Oo aad adduunka ka joogtaan tabin kale oo ah Facebook Live, maadaama haatan laga soo baxay salaadii Jimcaha magaalada Hargeysa. Tabintan tooska ah waxaynu kaga hadli doonaa arrin si weyn guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Hargeysaba loogu falanqeynayo. Siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in laga saaray xubinnimadii xisbiga Kulmiye, oo uu isagu sheegay inuu ka mid ahaa asaasayaashiisa. Waxaynu ku faaqidi doonaa waa kuma Maxamuud Xaashi, halkeebuu imika u socdaa iyo doorarkiisii xisbiga Kulmiye uu kaga soo qeyb qaatay ayaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin marka hore, si daawadayaashu isku soo wada gaadhaan oo ilaa imika 54 qof tirada dadka daawanaya ay yihiin, bal aan idinku duwo Maxamuud Xaashi Cabdi mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ahaa aasaasihii labaad ee Axmed Siilaanyo ku weheliyey yagleelidii xisbigan ballaadhan ee labada mudaxileed ku guulaystay hoggaanka dalka. Xisbigaas wuxuu ahaa xisbi ballaadhan, hogaamiye weyne uu garwadeen ka yahay, la isku wado darafyada iyo dhinacyada aragtiyaha kala duwan. Hase yeeshee maanta waxay uun muujinaysaa tallaabadan dareenkii jiray ee horena aanu tilmaamay ee ahaa in hogaankii uu xisbiga Kulmiye la ambaday hogaankii dalka, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu noqday jabad kudkude iyo qaniin buuxiyey. Intaasuunbay shacbiga u muujinaysaa. Aniguna dee hore aan u ogaayo, nina wuxuu og yahay waxba ma yeelo.
Idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ku hadasha ayaa waraysigan maalintii shalay ka qaaday ama la yeelatay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo sida dad badani ay ka warhayaan xilal badan kasoo qabtay Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi haddaba waa kuma? Sanadkii 1991-kii ayuu ka mid noqday golaha deegaanka ee magaalada Burco, halkaasi oo uu ka mid noqday dadkii golaha deegaanka wakhtigaasi. Maxamuud waxa uu sanad 90-meedyadii, gaar ahaan sanadkii 1997-kii, ka mid noqday mudanayaasha golayaasha wakiilada Somaliland, golaha wakiilada Somaliland, isagoo xisbiga Kulmiye, sida uu sheegay, ka mid ahaa asaasayaashiisii. Sidoo kale waxaa aada loogu bartay Maxamuud Xaashi Cabdi inuu soo noqday wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, xilkaasi oo uu hayay intii uu madaxweynaha waddanka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka madaxtooyada ayuu noqday markii ay si lama filaan ay isku casileen mudanayaal ka tirsanaa ama xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ee Somaliland xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Bal haddaba haddii aynu kusii soconno waraysigaasi Maxamuud Xaashi oo aynu dib uga iman doono, xisbiga Kulmiye laftooda waxay sheegeen in ay sababaha ay uga saareen xubinnimadii Maxamuud Xaashi Cabdi. Afhayeenka xisbigaasi ayaa ka hadlay, waxaanu yidhi:
Iyadoo oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye uu tix raacayo go'aan anshax marin ah oo ay saaka soo saareen guddida anshaxa marinta ee xisbiga Kulmiye, in markii ay arkeen Maxamuud Xaashi Cabdi uu waxa weeye si badheedh ah uu u jabiyey xeerashii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii u taalay waxa weeye xisbiga Kulmiye, in ay maanta si rasmiya guddida anshaxu ay hogaanka xisbiga Kulmiye ugu soo gudbiyeen in xubinnimada ama kasii mid ahaanshaha xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi Cabdi uu gebi ahaanba lumiyey, iyadoo oo loo tixraacayo qawaaniinta iyo shuruucda u yaalla xisbiga Kulmiye.
Marka Cabdinaasirow, maxay yihiin xeerarka uu jabiyey anshax marinta lagu soo qaaday marka?
Horta Maxamuud Xaashi Cabdi guud ahaan kamuu mid ahayn hogaanka xisbiga Kulmiye, kamana mid ahayn guddida fulinta, kamana mid ahayn golaha dhexe xisbiga. Marka wuxuu ka mid ahaa, waa xubin taageera ah ayuu ahaa. Isla mar ahaantaasina xukuumaddii ugu horreysay ee Kulmiye ka dhalatay uu nasiib u helay in uu ka mid noqdo xubnihii waxaweye Axmed Siilaanyo berigaasi golaha wasaarada uu u magacaabay.
Cabdinaasir, siduu u jabiyey bal la fahansiiyey, siduu u jabiyey, wuxuu jabiyey bal noo sheeg.
Waxaad Sidiiqow ka warqabtaa in xisbiga Kulmiye.
Uu u tartamayey waxa weeye doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, saddexda xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay ku hirdameen doorashooyinkaasi. Doorashooyinkaasi waxaad ogtihiin oo dee si badheera Maxamuud, isaga oo aan shirarka xisbiga iyo xisbiga Kulmiye xaruntiisa aan imanin, in uu ka qayb galayay shirar kale oo labada xisbi mucaarada, isagoo markaasina ku shaqaysanaya magaca xisbiga Kulmiye. Innaga oo dee xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi fac weyn oo Somaliland taariikh weyn ku leh, laba doorasho madaxtooye.
Kaba soo qaadba inay Cabdinaasirow, haddiiba ay eedu taa tahay in waktigii doorashooyinkii ay cido kale uu garab siinayay oo eediinu saa tahay, haddiiba ay jirto, maxaa maanta ku soo beegay? Maanta maxaa keenay inaad xilka ka qaadaan ila muddaa kasoo wareegtay?
Aniga kuu sheegaya, xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn, kumana degdego, de waana xisbi bahweynta Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay. Marka annagoo intaaba isle waxa weeye waa xubin taageera ah, isla mar ahaantaasina kamida ee dee xisbiga Kulmiye, inaydan la mid noqonin xisbiyada waxa weye maalin walba sida sahalkaa u yidhaahda cid baanu xubinimada xisbiga ka saarnay, laakiinse xisbigu maadaama uu yahay xisbi dee fac weyn.
Cabdinaasir, ma laga yaaba inaad la sugayseen wadahadalada la sheegay inuu Wadanigu kula jiray in intuu guulaysanayo ama guuldareysanayo inaad eegtaan?
Waxaa annaga xisbiyo kale waxa ay dhammaysanayaan iyo shirarkooda iyo waxay qabsanayaan, xisbiga Kulmiye ixtiraam ayuu u hayaa, mana faragelino kamana hadallo. Laakiinse waxaa xisbiga Kulmiye tallaabo ka qaadaya cid kasta oo magaca xisbiga Kulmiye ku shaqaysata.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ama xisbiga talada wadanka haya. Maxamuud Xaashi Cabdi laftiis waa uu ka hadlay eedeyntaasi loo soo jeediyey mar ay BBC du wax ka weydiisay. Haddii aan idiin dhammaystiro hadalkiisiina, waxa uu yidhi oo ka mid ahaa.
Xamuudow, shacab badanna waxay isweydiinayaan hogaanka xisbiga iyo adiga kiina anbaday, maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu dee cidda xilka haysay aniga ma ahayn. Anigu dee xubin xisbiga ka mida baan ahaa. Muxuu ahaa, horena maanta edagiisa waa la iiga saaray oo golihii dhexaa la iga saaray, fulintii baa la iga saaray. Nin xisbiga marti ku noqon karo oo xerada xubnaha dadka caadiga joogi karana maan ahayna, dee nin siyaasiyo ballaadhan oo weyn baan ahaa oo guushii xisbiga Kulmiyana buddhig u ahaa. Marka anigu dee muxuu ahaayey ma ambane, cidda ambatay shacbiguna waa og yahay, bulshada Somaliland waa og.
Maxamuudow, xisbiga muddooyinkii hore marka laga soo gudbo, intii xukuumaddan cusub ay talada haysay, shirarkiisa iyo ka qaybgalkiisa ee dadku kuguma dhex arkaynin. Intii ka dambeysay, siiba ololihii doorashadii baarlamaankana, dadku waxay sheegayaan in aad garab siinaysay xisbiga mucaaridka ah, adigoo xisbigii uu Kulmiye talada hayna ku jira. Imika u dambeysayna inay wada hadalla idiin socdeen xisbiga Wadaniba ayaa jirtay oo la sheegayaa. Marka waxaasoo dhami miyaana ahayn inaad xisbiga aanad kusoo dhawaanba ee dee iyaguna ay saxaaxa u raaciyeen?
Anigu iyo xubno badan oo haldoorkii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ahaa isku aragti iyo isku mowqif baanu ka nahay hoggaanka dalka iyo xisbiga Kulmiye. Tallaabooyinkaa aanu qaadnayna dan baanu u arkaynay, sida arrintii baarlamanka oo kale, danta qarankaanu inay ku jirto sidaa u arkaynay, maadaama taladii qaranku xumaatay, xisbiga yagiina ku fashilmay hogaamintii dalka, in check and balance-ku aanu naga xumaan oo golaha wakiilada hoggaankiisu xisbigeeda mucaaradka gacanta.
Laakiin danta xisbiga Kulmiye may ahayn, soo maaha?
Danta qarankaanu u arkayna, wax walba danta qarankaa ka horeysa. Annaguna dee xaq baan u lahayn aragtidayada.
Marka Maxamuudow, ma in aad ka shaqayso guusha xisbiga aad ka tirsanayd ayaad leedahay xaq baan u lahaa?
Waxaan ka shaqaynaya guusha qaranka. Waxaan aaminsanahay taladii ugu fiicnayd inay ahayd tallaabadii aanu qaadanay shir guddoonka baarlamaanka. Xisbiga iyo dantiisuna sidan bay ku jirtay. Marka annagu garabkayagaasi waxaanu u aragnaa maanta waxa halkaa ka socda, qaranka ka socda iyo waxa xisbiga iyaga dhexdiisa ka socdaba, waxay ka markhaati furaysaa uun halkudhigayagii ahaa "War Muuse waa kaa, Kulmiyana waa kaa." Maanta ay ka talinayaan Buuni iyo rag la midahoo shalay xisbiga kusoo biiray Oo aan usoo dhabartabin, hoggaan aan dulqaad iyo dadwad lahayn, hoggaan aan aragtiyaa ka soo horjeeda dhegaysanin, cidi nooma yeedhin ilaa iyo intaanu wax tabanaynayna.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, sidoo kale soo noqday wasiir ka mid a golaha wasiirada Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale Maxamuud Xaashi waxa uu hore usoo noqday, sidaan hore usoo sheegay, meeyarkii magaalada Burco, islamarkaana martigeliyey shirkii ayakatashiga Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco sanadkii 1991-kii, 18-kii May. Maxamuud Xaashi waxa uu ka mid noqday golaha wakiilada ee Somaliland sanadkii 1997-kii, waana runtii siyaasi aada miisaan culus u leh marka loo eego siyaasadda Somaliland oo uu hore in badan loogu bartay Maxamuud Xaashi Cabdi. Sidoo kale waxa aan meesha laga saari karin in Maxamuud Xaashi uu door laxaadle ka qaatay soo bixitaankii ama in uu talada wadanka uu ku guuleysto madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi, oo uu si weyn ugu ololeeyey. Bal markaa waxaynu eegi doonaa loolankii siyaasadda ee markaasi jiray iyo sida ay xisbiyadu ugu kala loolamayeen, markaasi oo wadankuna uu xaalad ama ku jiray xumadda dhanka doorashada oo si weyn baraha bulshada iyo meel kasta loogu falanqeynayey. Waxa aynu bal eegi doonaa khudbadihii uu ka jeediyey mid ka mid a ololayaashii uu ku taageerayay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu ku sheegayey in Muuse Biixi uu yahay qofka ugu habboon ee ay tahay in talada wadanka loo dhiibo. Bal Maxamuud Xaashi hadalkiisa aynu eegno.
Waxaynu wadanaa musharaxiin hal abuur leh oo wax walba iyagu garanaya, hindise leh, hal abuur leh, higsile baynu wadanaa. Qarankani wuxuu u baahan yahay hogaamiye wanaagsan. Waxa soo maamulay hogaamiye wanaagsan oo Axmed Siilaanyo. Ninka kabihiisa gashanaya waa inuu noqdaa hogaamiye wanaagsan. Saddex nin baa qaranka u sharaxan madaxweynenimo jagadiisa. Kursiga Axmed Siilaanyona nin uunbuu qaadaa, laba ma qaado. La yskuma cidhiidhi karo haddaynu laba saari lahayn. Nin uunbaa maamulaya, nin uunbaa maamulaya qarankan. Waxaynu leenahay qaranka waxa u tartamaya hoggaankiisa laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan, laba nin oo wanaagsan iyo hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay qaranku wuxuu u baahan yahay rag wanaagsan oo keliya uma baahnaa. Rag wanaagsan waxa u baahan guryahooda iyo qoysaskooda. Nin wanaagsani wuxuu u arrimiyaa gurigiisa, laakiin qaran uma arrimiyo. Qaran waxa u arrimiya hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysan doonaa. Aniga caadigama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsigelinaya, waxaanu leenahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday. Siyaasad baynu ku kala adkaanaynaa. Haddaana nagadaanna waa nasiibkiin, haddaanu idin naganada waa nasiibkiin.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa dadka ugu tunka weyn marka ay noqoto siyaasadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Maxamuud Xaashi khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma aha wax imika iyo shalay uun biloobmay, laakiinse in muddo ahba waxaa jiray warar isa soo tarayay oo sheegayay in xisbiga Kulmiye aanu Maxamuud Xaashi si rasmiya aanu uga mid ahayn, islamarkaana dad badan ayaa arrinkaasi ka hadlayay oo balfalanqeynayay. Isaga laftiisu shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu mar hore kaga hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa islamarkaana uu ku dirayay madaxweynaha Somaliland. Bal haynu dib u wada daawano.
Waxaa intaa dheer, dad muslima baynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayo dadka Ilaahay rumeeyeyna waxa uu Suuratulmaa'ida ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Kuwii iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyeyow, ballamaha oofiya a gashaan. Ballamaha iyo cahdiyada siyaasaddu waa ka adag yihiin ballan laba qof gashay. Waxaanan ka hadlayaa ma aha Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse iyo Maxamuud Xaashoo ballan galay oo aniga wax lay ballan qaaday maaha. Waa wax ka weyn, waa habdhaqan iyo ballan iyo cahdi iyo heshiis siyaasadeed. Wax aniga gaar meel ii yaalla ama aan ku doodayo le anaa gaaruu ii ahaa ma jiro. Raggan ka mid ahaa boodha iyo qowrweynta Kulmiye loolami doontuban ka mid ahaa. Waxaanse ka hadlayaa si guud baan u hadlayaa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimuuna calaa shuruutihim. Dadka muslimiinta ahi waxa u xeeray waxay ku heshiiyaan. Waxaan leeyahay, halaad nin ku baratay ma xuma. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ninku siray kuma dilin, balse waa kuu digi. Madaxweyne Muuse hadduu ballamaha iyo cahdiyada siyaasadda sidaa fudud uga siibto, waxaa isweydiin leh sida loo rumaysan, siduu u aaminsan yahay in mar labaad loo rumaysan karo. Waxaase yaab leh hogaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn. Waa arrin weyn oo isweydiin leh. Tawsta iyo tabaalaha xisbiga Kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura ee Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka uu sarreeyu maanta fadhiyo saalo loo saaro.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo maruu ka hadlayey madaxweynaha Somaliland uu ku dhaliilay in aanu si wanaagsan taladii xisbiga Kulmiye aanu uga u wareejin, islamarkaana aanu dadweynaha ugu soo bandhigin. Bal markaa waxaynu eegi doonaa xisbigan Kulmiye laftiisa ololihii doorashada iyo sidii ay wax u socdeen haddii aan dib idiin xasuusiyo.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo isaga.
Kulmiyeynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiye ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyeynune, kor u qaadayo, Kulmiyeynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Waa mid ka mid a heesaha xisbiga Kulmiye intii tartanka doorashada uu ku jiray oo si weyn loogu xasuusto heestani, islamarkaana doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada Somaliland ee talada wadanka uu ku qabtay madaxweynaha Somaliland haatan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaasi intaynaan kaga iman, Haddii bal dadka commentska saaxiibada kala duwan ee iyagu aan fursad u siiyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka hadlayaan ee ay halkan kusoo bandhigayaan. Wuxuu yidhi ninkaasi, ninkan odayga ah oo la idhaahdo Mustafe Maxamed, wuxuu yidhi: "Ninkan aayaadka iyo axaadiista akhriyaya intuu xilka hayay miyuu garan waayey?" buu yihi. Ninkaasi waa Mustafe Maxamed. Barta uu joogo ma uu soo sheegin, laakiinse saaxiibada waxaan ka codsanayaa haddii aad soo qorayso comment, aad soo qorayso, si aan halkan si toosa ugu akhriyo, waxa aan kaa dalbanaya inaad soo raaciso magacaaga iyo waxa aad ka hadlayso. Waayahay, ninkan kale waa Fahad Yaasiin buu yidhi. Ninkani waa Fahad Yaasiin oo kale, waa oday oday ninka ay ugu qoran tahay, ma uu soo sheegin barta uu joogo ninkaasina. Muuse Aadan wuxuu yidhi: "Jeegaantii way baaba'day, roobkiina way cabtay, roobkiina way cabtay," ayuu yidhi. Abwaanka duuliyaha jacaylka ninka ay ugu qorantay wuxuu yihi: "Muuse Biixi ka fikir." Wuxuu uga jeedo. Bal commentska dadka, maadaama qaar ay iska soo qorayaan waxyaabo aan habbooneyn ama hadallo aan ku habbooneyn dhaqanka iyo wax walba, waxa weeye waa saasi darteed ayaan uga boodayaa. Bal wixii aan u arko in ay hagaagsan yihiin ayaan inoo akhri doonaa wixii imika ka dambeeya. Haddii kuwii hore ay ku jireenna waan idinka raaligelinaya. Waa hagaag. Runtii waxaa la wada filayaa halka uu ku dambeyn doono Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma xisbiga Wadani oo wadahadaladii la sheegayo inay wada fur dib u bilaabmayaan maanta ayuu ku biiri doonaa mise meel kale? Waxa uu yidhi Cabdirashiid Maxamuud: "Maxamuud Xaashi waa jookarka siyaasadda Somaliland," buu yidhi. Khadar Cumar wuxuu yidhi: Waa hagaag, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay walaal, se wanaagsan idii salaamaysaan dhammaantiin. Waxaa imika la sheegayaa in wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo Maxamuud Xaashi ay bilaabmayaan, inkastoo aan ilo si rasmiya ama xogo rasmiya. Haddii aan seer Xamse Garaad akhriyo: "Waxaan joogaa magaalada Istanbul. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Muuse adaa noo keenee, iminkana aduunbaa naga kaxayn kara," ayuu yidhi. Ninkan kale wuxuu yidhi Ibnu Emey: "Waxaan joogaa," buu yihi, "Austria. Kulmiye waxba u noqon maayo Maxamuud Xaashi." Waa hagaag. Faysal Ibraahim Caliyey wuxuu yidhi: "Ninku marka hore ayay tahay inuu si isqiimeeyo barta uu ku dhacayo." Waa hagaag. Maxamuud Xaashi uma qalmo. Waa Mustafe Maxamed baa soo noqday, waa ninkii markii horena commentska soo qoray, inuu xisbi hogaamiye buu yidhi. Waaye, dowladdii Siilaanyo waxba kamuu qaban, xisbiga Wadani ayuu u shaqeynayay buu yidhi. Markaa xisbiga Wadani ha ku biiro, magacayguna waa Mustafe, ayuu yidhi. Waa hagaag. Saaxiibo kale ayaa iyaguna commentska soo qoraya. Waxa ay leeyihiin: "Maxamuud Xaashi waa ninka ugu habboon ee maanta Muuse dabadii wadanka qaban kara taladeeda, waana nin hanweyn leh. Magacaygu waa Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye anigu waxaan u arkaa inuu noqday doontii qarqoontay," buu yihi. "Xaashi sii joogitaankiisuna waxba ma soo kordhinayo. Waan ugu hambaliyeynayaa inuu ka huleelay xisbiga." Waayahay, waa hagaag. Maxamuud Xaashi waa joker siyaasadeed, Somalilandna waa fursad uu dayacay xisbiga Kulmiye, ayuu yihi. Maxamuud Xaashi waa fursad uu dayacay xisbiga Kulmiye. Cabdinaasir Awdaahir oo jooga magaalada Hargeysa, weliba New Hargeysa: "Sanadkan Somaliland gebi ahaanba waxay wataan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Ina Xaashi Wadani ayuu soo geli doonaa dhowaan," ayuu ninkaasi yidhi. Waa aragtidiisa, waa fikirkiisa. Xisbiga Kulmiye maanta ayuunbuu wadadii guuldarada toos u qaaday. Maxamuud Xaashi hogaamiyaha aan la mucaaradin, ayuu yihi. Waa Shaafici Cumar. Saaxiib eel, waxaan akhriyayaa waa aragtidii dadweynaha weeyaan ee commentska, maadaama aynu tabintan tooska ah kaga hadlayno Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalintii shalay ahayd xisbiga Kulmiye ay sheegeen in ay ka ruqseeyeen xubinnimadii xisbigaasi, islamarkaasina afhayeenka xisbiga oo hadlay uu isaguna sidaasi warbaahinta u caddeeyey. Maxamuud Xaashi waa joker iyo dheeman la khasaariyey, buu ninkaasi yidhi.
Waa hagaag. Magaalada Hargeysa haatan saacaddu 1dii duhurnimo ayay ku dhowdahay oo waxbaba mala'a. Waxa weeye wakhti laga baxay salaadii duhur ee salaadii Jimcaha. Markaa Maxamuud Xaashi waxa uu ka tegay Kulmiye. Markaa maadaama uu Kulmiye ka tegayna, saaxaddii siyaasadda saasuu ku daayay buu ihi. Waa Mursal Muuse, ma ogi meesha uu joogo, mana uu soo sheegin. Xaashi waxa u furan laba wado: inuu Wadani ku biiro oo uu Ciro hee halkaa comments maadaamay badan yihiin yaanan dhaafine, oo uu Ciro iyo Xirsi dhiso. Ta labaad waa inuu ka nasto saaxadda siyaasadda inta ay wax isbedelayaan, ayuu ninkaasina aragtidiisa kusoo koobay. Waxaa weeye aan magaciisa akhriyay Cusmaan Ibraahim Oday. Waa hagaag. Waa Ogaas Cabdilaahi oo jooga gobolka Ragga ee Togdheer. Marka hore waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi, ninku wax allow sahal, libaax seexday bay niman salaaxeen. Libaax seexday buu yihi ayay niman salaaxeen. Marka waxaan aaminsanahay Maxamuud hadba dhinacii uu raaco ayay guushu raacaysaa. Reer Kulmiye ku biyo cabba, ayuu yidhi. Waa hagaag. Waxaan joogaa Buuhoodle. Maxamuud Xaashi waa ninka keliya ee saameynta u badan kule Somaliland. Haddaynu nahay gobolada SSC waan taageersanahay. Keep going madaxweyne, ayuu yidhi Xamse Xadaari. Wiil shidan ayaa ugu qoran oo waa barti Facebook. Lagama geyoonayo haddii aan is idhaahdo qof walba commentskiisa bartan ka akhri, laakiin ilaa haatan waxaa jirta kaltanka arrimaha siyaasadda Somaliland oo laleeyahay xisbiyadu waxa ay haatan u kala dheereynayaan ama ay u kala tartamayaan Maxamuud Xaashi oo xisbi xubinnimadii xisbiga Kulmiye shalay laga ruqseeyey. Dadka dhaliila Maxamuud Xaashi, marka laga yimaado wanaagyada lagu tilmaamayo, dadka dhaliilaya ee commentska u badan waxa ay ku dhaliilayaan in xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gaar ahaan muddooyinkii uu isagu ahaa wasiirka madaxtooyada, oo ay xukuumaddaasi ahayd xukuumad musuq maasuq badan, sida ay commentska kusoo qorayaan islamarkaana ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin musuq maasuqa ayaa aada ugu badnaa Maxamuud Xaashi xukuumaddii uu isagu ka midka ahaa, sida ay dadku leeyihiin Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gaar ahaan muddooyinkii u dambeeyey ee uu isagu ahaa wasiirka madaxtooyada. Xamse Axmed Cige waxa uu yihi: "Hangaraarac lug uma dhutiyo. Waxaanu leenahay ina Xaashi Kulmiye lama hor istaagi karo. Mar kale, mar kale, mar kale," ayuu yidhi. Magacaygu ma uu soo sheegay ninkaasi. Magacaygu waa Cabdiladiif Aadan. Cabdiladiif Aadan wuxuu yihi oo jooga magaalada Burco: "Haddii uu saameyn leeyahay Kulmiye baarti ma eriyeen," buu yihi. Waa wuxuu sheegaya Maxamuud xubinnimada la sheegayo in laga saaray. Marka haddii la idhaa, waxaynu tabinaha tooska ah ee dambe ee aynu ku faaqidayno siyaasadda wadanka, Geeska Afrika, adduunka iyo meel kasta, waxaynu kusoo qaadi doonaa tabin toosa oo aynu u furi doono daawadayaasha halkani iyagu sida tooska ah barnaamijkani uga xidhnaan doona haddii la idhaahdo. Waxaanay noqon doontaa wax joogtaa oo aynu mar walba ku faaqidno hadba wixii ka taagan guud ahaan adduunka, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopian Somali Region ama deegaanka Soomaalida, NFD, Northern Frontier District, NFD ee wadanka Kenya, inta aynu bal isla eegi doono. Laakiinse ilaa haatan waxaa loo badinaya Maxamuud Xaashi in xisbiga la idhaahdo Wadani wada hadal kula jiro, islamarkaana Wadani ayaa aada haatan loogu hanwen yahay. Bal aynu eegno dhankaas iyo xisbiga Wadanina waxyaabihii ololaha aadka loogu xasuustay.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabad.
Ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Waa hagaag. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno bal xisbiga Wadani ee loo rajawan yahay in Maxamuud Xaashi uu ku biiri doono, inkasta oo ilaa haatan aan si rasmiya loo ogeyn oo wadahadaladii la sheegayo in dib loo bilaabayo, laakiinse sida ay u caddahay Maxamuud Xaashi bal halka uu ku dambeeyo ayaynu la wada socon doonaa si joogtaa haddii la idhaahdo, maadaama tabintan tooska ah dadka commentskooga aanan wada akhriyi karin. Hadba inta aynu ka gaadhno ayaynu akhriyi doonaa oo aynu hore ugu sii socon doonaa, amaba aynu intaasi kusoo gebagabayn doonaa kolba ka ay noqoto. Daawadayaasha kale ee iyagu haatan dib kaga soo biiray, waxaan xasuusinayaa in tabintani ay tahay tabin toosa. Maxamed Xaaji Sahal baa ku bilaabay: "Waxaan joogaa," buu yihi, "magaalada Frankfurt ee wadanka Germany. Maxamuud Xaashi waa siyaasi weyn oo saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Waqti ay noqotoba wadanka wuxuu ka noqon doonaa madaxweyne. Muuse Biixina mucaaradadii ugu weyneyd ayuu kala hor iman doonaa," ayuu ninkaasi yidhi. Frankfurt buu joogaa. Nin kale oo isaguna halkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ciro 80% inuu guuleysanayo ayay u dhowdahay doorkan. Xaashi plus Xirsi plus Cabdirasaaq Khaliif plus Cali Xaamud Jibriil, adkaatay, rag miisaan leh Kulmiya lumiyey," buu yidhi. "Guul guul Maxamuud Xaashi, siyaasiga ay guusha iyo guuldaraduba gacantiisa ku jirto," ayuu ninkaasi yidhi. Dadka beelaha soo qoraya, dadka afka qabiilka ku hadlaya, halkan inaan ka akhriyo marnaba lagama yaabo, laakiinse fikradaha kala duwan ee dhanka positiveka haddii aad kusoo darto inaan halkan ka akhriya waa mid meesha ku jirta. Waa hagaag. Dadka qaar aniga laftayda ayaabay leeyihiin: "Waar maxaa kugu dhacay, waad yaro madoobaatay?" Ma ogi inaan madoobaaday iyo in kale, laakiinse Maxamuud Xaashi ayaynu ka hadlaynaaye halkaa lagu koobnaado baan leenahay. Yaan laysa soo faragelin, anigana yaan lay fiirfiirsanin. Soomaaliga keliya ee Burj Khaliifo seexday waa anigu hadday sheegaya la soco. Waar khiyaaligii bay ahayd, khiyaaligii iminka waynu ka yaranasanaynaa. Kolba wixii suuqa ka jira ayaynu halkan ku faaqadaynaa oo aynu eegeynaaye. Kulmiya wuxuu maray wadadii Udub. Waa siyaasiga Soomaaliga ugu caansan, engineer professor doctor jooga Germany, buu yihi. Magaalada uu Germany ka joogo Brunswick miya, lama fahmayo si fiican, pronunciationkaygu aada buu u qaldan yahay, iga raali lahaw haddii magaaladaasi jirto, magaalo jirtaba. Waa hagaag. Ma siyaasaddii baad ku beertay? Saxaafadan kugu ogeyne. Waar aniga haygelini halkan kale TikToktii baad ka shidan tahay. Naw waxaas aynu kasoo yaro leexano. Bal horta kolba wixii halkan jira commentska aynu u badina ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Waa hagaag. Xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi iyo keyrkii uma dhutin karo, umana dhutinayo. In badan ayay dowladda Siilaanyo kasoo mid ahaayeen, waxaaba isku qaatayba inuu isagu xisbiga iska leeyahay. Waa ninkaasi aragtidiisa. Nin kale oo isaguna yidhi waa siyaasiga Soomaalida ugu saameynta badan ayuu yihi ninkaasi. Kulmiye daadqaad buu yihi ninkaasi. Waa hagaag. Dadkii waxaad moodaa in arrimaha siyaasadda ay aada ugu dhega barjoobeen oo ay iga codsanayaan in barnaamijyada khiyaaliga ah ee inta page-kan ku taxan iyo inta dib ka daawan doontaaba ay kolley ogaan doonaan barnaamijyada khiyaaliga ah inaan soo badino. Oo haddii la idhaa waxaan joognay magaalada Dubai ayaan khiyaaligii saddexdii qaybood hore ku tagnay, qeybtii afraadna magaalada London. Haddii aad ku cusub tahay oo aad tahay qof markii ugu horreysay haatan arkaya Facebook pageka, waxaan kaa codsanaya inaad bal horta dhex gasho, soo follow garayso, halkaas aad ka arki doontaa kolba wixii muxuu ahaa kusoo kordhee.
Haddii warbaahinta uu la hadlo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, Facebook pagekan ayaad si toosa uga daawan kartaan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan adduunka, waxaan idinkaga tegayaa jimco wanaagsan. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea oo tabin toosa haddii aan la idhaahdo oo aynu kaga hadlayno siyaasadda Somaliland, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, hees dadka oo dhan ka wada dhexaysa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Heestaasaan kusoo dhaweynayaa, waa Cabdikariin Cali Shaah.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaarugooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaarugooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb,